الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يمسسك الله، الله hadduu ku asiibo, bidurin dhib hadduu kugu asiibo, falaa kaashifa mid fayda lahu dhibkaa mawjuud ma aha, ilaa huwa ilaahay maahani. Wain yamsaska, allah hadduu ku asiibo, bikhayrin khayr kugu asiibana, fa huwa ilaahay qadiirun asaga awooda, calaa kulli shay, shay kasta asaga ku qaadira. Wa huwa ilaahay alqaahiru midka qahra weeye khalaa'iqda oo maquuniya oo cid ka qaalib noqon kadhaana ayna jirin. Fowqa cibaadihi buu ahaaday, khabarun bacda khabarin. Fowqa cibaadihi addoommihiisa korkooduu ahaaday, bilqahri waalqalabati buu ku ahaaday, laa bilmakaani bay yidhahdeen culummadu, makaan maya. Wa huwa ilaahay alxakiimu midkii xikmad la weeye, waxyaabaha uu fulinayo iyo muraadkiisa fulintiisa ilaahay midkii xikmad u saaxiiba wey. Alkhabiiru ilaahay midkii baatin og weeyo, umuurta waxyaabaheeda qarsoon midka ka warqaba wey. Waxaanu ku soo jirnay suurat lancaam oo hore aanu u soo sheegnay inay suurad makiya tahay ee khaaliban ay ka warramayso towxiidka ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa kaamilnimadeeda, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo jiray marka waxyaabaha ilaahay inuu waaxid yahay, cid kaloo wax la maamusha oo wax qaban karta oo bani aadamkan wax tari kadha ama wax u dhibi kadhaana ayna jirin. Taa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo caddaynaya wuxuu yihi: wain yamsaska, allah hadduu ku asiibo qof yahow, khitaabkaas qof walba ama nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain yamsaska, nabi Muxamedow, allah hadduu ku asiibo bidurin, wain yamsaska allaahu, allah hadduu bidurin dhib kugu asiibo, dhibaata ilaahay ku gaarsiiyey, faqri iyo cudur iyo imtixaano kale, falaa kaashifa mid fayda lahu dhibkaa faydaa mawjuudun mid jira maaha, ilaa huwa ilaahay maaha. Cid kale oo dhibkaas kaa qaadi kartaa ma jirto. Wain yamsaska, alla hadduu ku asiibo oo bikhayrin khayr kugu asiibo, hodantinima alla ku siiyey, caafimaad ba alla ku siiyey, owlaad iyo barwaaqo kale alla ku siiyey, falaa raadda lahu wey, mid celin kara khayrkaa ma jiro. Dhibkaasna cid kaa qaadi kardhaa ma jidho asaga mooye. Khayrkaa ilaahay uu ku siiyena wax kaa hor istaagi karaa ma jiraan. Maxaa yeelay labadaba waxa u cilaa fa'dan waa fau tacliil, fa huwa ilaahay qadiirun calaa kulli shay. Dee wax walba asagaa ku qaadira, inuu dhib ku gaarsiiyo, inuu dheef ku gaarsiiyo, intaba asagaa ku qaadira. Hadday jirto cid kaloo dur iyo nafci leh, dhibka ilaahay ku gaarsiiyey kaa faydi laheed, dhibaatada ilaahay ku siiyeyba kaa celin laheed, ma jirto. Waa ka asagaa ilaahay la kali noqday durka iyo nafciga. Idan asagaa mudan in la caabudo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay alqaahiru midka maquuniyo weeye khalaa'iqda, wuxuu doonana fuliya, cid kalena u diida wixii ay damacdo inay fuliso, ka hor istaagi kara. Waa kaas qaahirku, waa axadka asagu waxa uu rabana maxaan ku idhahay meel mariya, kayrkiisna ka hor istaagi kara wuxuu rabo inuu meel mariyo. Waa kaas. Wa huwa ilaahay alqaahiru khalaa'iqda midka qahro oo maquuniyow, fowqa cibaadihi buu ahaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa korkooda. Laba wadaba waa kuu furan yihiin inaad tidhaahdid fowqiyatan taliiqu bijalaalih, kor ahaansho ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cuntanta wey, saasaana u daynayna. A'immadii rag badanoo ka midina saasay mareen. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdid fowqa cibaadihi buu ahaaday bilqahri waalghalabati, waa ka inuu ka qaalib yahay ee uu maquuniyo ayuu korkooda ku ahaaday, laa bilmakaani. Halkaasna culummada waddadaasna culummada qayb baa martay, salafkii iyo akhyaartii. Laakiin wixii kaloo adigu aad la aadaa waa gardaro. Fowqa cibaadihi bidaatihi iyo xaqiiqatan iyo Waxaas aa la aadda adigii dheeraad kugu yihiin, laakiin labadaa wado oo kaleeto laba wado la maray wey. Waa ka fowqadan macnaheedu ma aha mar kasta fowqiyatu makaanin. Fircoon markuu lahaa wa inaa fowqahum qaahiruuna, muxuu ka wada? Wa inaa anagu fowqahum korkoodaan waa dul saarnaa miya? Macnaha waa ka qaalibnahay, annagaa ka qaalibow. Wa inaa fowqahum qaahiruun, waa kaas. Marka midaana culammadu saasay yidhahdeen, fowqa cibaadihi addoommahiisa korkoodu ahaaday, bilqahri walghalabati buu ku ahaaday, laa bilmakaan, ama fowqiyatan taliiqu bijalaalihi bis. Waa kaas. Wahuwa ilaahi alxakiimu midkii xikmad u saaxiiba weeye, alkhabiiru baatin og. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weynin badan shahaadatan marakaca xaggiisa shaygeebaa ku weynin badan? Qul iraah, jawaabta waxba ayaga ha ka sugine, allaahu akbaru shahaadatan, ilaah baa xagga shahaadada ku weynin badan. Shahiidun huwa ilaah baa marka shahiidun marag ah beynii aniga iyo wa beynakum adinka dhexdeenna ilaahay baa marag u ah. Wa uuxiya ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aankan liundirakum baa la iigu waxyooday inaan idii digo adinka bihi qur-aanka aan idinkugu digo kuwiina hadda ila jooga, wamanna aan ugu digo balaqa huwa qur'aanku hu manka uu gaaro, intiina hadda ila joogta iyo cid alle ciddii uu gaaraba inaan ugu digo ayaa la iigu soo waxyooday qur-aankan. A inakum adinka miyaa latashhaduuna ka maraga oo ka mara kacahaya anna macallaahi ilaahay micigiisa aalihatan ilaahyo inay ahaadeen ilaahyada ukhraa kale, ma adinkaa taa mara ka furaya? Qul iraa laa ashhadu, anuu ka mara kici maayo waxaas adinku aad ka mara kacaysaan, anuu ka mara kici maayo. Qul iraa inamaa huwa ilaahay ilaahun wey, ilaaho waaxidun mid ah. Wa inanii anugu barii'un beri baan ka ahay mimaa waxa tushrikuuna ilaahay aa ugu shariig yeelaysaana anugu beri baan ka ahay. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qul iraa nabiyow, ayu shayin akbaru shahaadatan, shaygeebaa marakicidda xaggeeda ku weynin badan? Mushrikiintii baa waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagu waxaad sheegaysid, waxa aad sheegaysid oo nebinimadaada iyo ilaah baa isoo diray iyo qur-aan baa laygu soo dejiyey, cid ka maraga ma hayna yidhahde. Nimankii ahlu kitaabka ahaa oo yuhuud iyo nasaara waa u tagnay, waana weydiinay, ninkaa maragiisu annaga agteenna ma yaal bay yidhahdeen. Saa markay yidhaahdeen buu Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa ku tidhaahdaa ayu shayin akbaru shahaadatan, shay marakaca keebaa marakicidda xaggeeda ugu weynin badan? Jawaabta waxba ha ka sugin, jawaab kale ma jidhabe, waxaad tidhahdaa allaahu ilaah baa akbaru shahaadatan. Waa ka ilaahay shay in la odhan karo bay daliil u tahay bay aayaddaani. Ayu shayin shaygeebaa akbaru shahaadatan, allaahu akbaru shayin shahaadatan, shay midka ugu weyn shahaadatan marakaca waa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nusami llaaha shay-an laa kal ashyaa, waa kaas. Ilahay shay waa lagu idlaaqi karaa, lianna shay macnihiisu almawjuud wey, shay macnihiisu almawjuud, Ilahay subxaanahu wa tacalana waa mawjuud, saasay leeyihin ahlu sunna waljamaca. Marka haddii ilaahay akbaru shahaadatan haddii ilaahay yahay, waxaad tidhaahdaa huwa ilaah baa shahiidun beynii wa baynakum, aniga adinka ilaah baa noo maraga, risaaladayda, nebinimadayda, qur-aankan ilaahay baa mara ka ah. Waa kaas dee, maxaa yeele waxaan haystaa axadka wax walba ugu markhaatiga weyn, adinkuna ma keeni kartaan, ma odhan kartaan axadka hebel baa ilaahay ka xagga maragga uga weyni badan, ma odhan kartaan. Qul iraa nabiyow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weynin badan shahaadatan xagga marakaca shaygeebaa ku weynin badan? Qul iraa, jawaabta waxba ha ka sugina, allah, allaahu akbaru shahaadatan, allahu mubtada khabarkiisa xadfan yahay. Allaahu ilaah baa akbaru weynin badan shahaadatan marakaca ilaah baa ku weynin badan. Jawaabtu mar hadday sidaa noqotay, waxaad tidhaahdaa huwa ilaah baa marka shahiidun beynii wa baynakum, aniga adinka dhexdeenna ilaahay baa marag ah. Wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday aniga haada alqur'aanu qur'aankan, ilaahay baana ka marago, waa ka cid ka marag weynna ma keeni kartaan. Wa uuxiya ilaya aniga haada alqur'aanu baa la ii waxyooday. Maxaa la iigu waxyooday? Liundirakum inaan idii digo bihi qur'aankan inaan idinkugu digo adinkan ila jooga, wamanna aan ugu digo balaqa qur'aanku uu gaaro. Waxaa la yihahdaa qofku, waxaa la yihahdaa man balagahu lqur'aanu fakaannamaa ra'aa muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankani qofkuu gaaray waa qof Nabi Moxamed arkay oo kale.
Waa ka waman balaga, faacilu balaga waa qur'aanka. Wamanna aan u digo, mantan waxaa lagu cadfaya liundirakum adinka iyo waman dad inaan u digo balaga qur'aanku hu manka uu gaaray. Waa ka si saxna uu ku gaaray, waa ka si saxa uu ku hadduu wej khaldan ku gaaro, kaana asagoon gaarin buu la mid yahay. Qur-aankii oo la tashwiihiyey oo la taxriifiyey oo la bedelay hadduu gaaro, kaanama asagoon gaarin buu la mid yahay. Ainakum adinka miyaa latashhaduuna ka marakacahaya anna macallaahi ilaahay micigiisa aalihatan inay ahaadeen aalihada ukhraa kale? Maadinkaa odhanaya annagaa ka maraga ilaahay micigiisa in ilaahyo kale yihiin? Saas maa leedihiin? Qul iraah laa ashhadu, anuu ka mara kici maayo. Waxaad ka mara kacaysaan anuu mara kama ihi. Qul iraa nabiyow inamaa huwa ilaahay ilaahun wey, ilaahu waaxidun mid ah. Waa wax kaleeto oo ilaahay micigiisa maxaan ku raha ilaahnimo loo qiri karaa ma jiraan. Wa inanii anigu barii'un midkii beri a baan ahay mimaa kii tushrikuuna ilahay aa ugu shariig yeelaysaan, waxaa ilaahay la wadaajinaysaanna oo asnaamtan iyo ilaahyadan kale aad sheegaysaan, anigu beri baan ka ahay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas dheh baa la leeyahy. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabi Moxamed way garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum, naftooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna bihi, nabi Moxamed ma rumaynahayaan. Waa kaas wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwa aan kitaabka siinay waa yuhuud iyo nasaara. Kitaabka la siiyey waa Towreed iyo Injiile. Nebi Moxamed waxay u garanayaan say ilmahooda u yaqaanaan. Qaarkood baa Sayid Cumar weydiiyo, wuxuu yidhi: ka warrama, Ilaahay sidaas buu leeyahay, ka warrama aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Sayid Cumar u weydiiya, wuxuu yidhi: anugu Nebi Moxamed waan garanayaa, weliba ilmahayga iyo asagaan ku garasho fiicanahay buu, asagaan garan ogahay oo kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey baa caddaynaya ilmahayga, laakiin waxaa dhici kartaa islaamtu inay khayaantay baa dhici karto oo meel kale ay wax ka keentay, laakiin Nebi Moxamed sidii Ilaahay u sheegay oo kitaabkeenna Towrada uu noogu sheegay buu haddana baan ku arkaynaa buu, asagaa baan ku aqoon badanahay. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aan siinay yacrifuuna way garanayaan hu nebi Moxamed kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, naftooda kuwa khasaaray, bal ribixay soo hoyaan daaye, naftoodii baylihiyo eber ka dhigay, fahum iyagu laa yu'minuuna, kuwaas ma rumaynayaan. Waa kuwa wanaagsan kuwa saa u garanaya oo ka marakacaya. Amaa kuwan kale oo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka kuwooda jaaxidiinta iyo fahum laa yu'minuun. Waman keebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkii kadiban been ku abuurtay oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oo laa'iq ahayn ku tilmaamaya, ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisa. Labadaa midood qofkay ka dhacday yaa ka dulmi badan? Kii isku darsaday maxaa u malaynaysa marka? Ilaahay keliya qofkii ku been abuurtay ama kuwa been abuurana aayadaha Ilaahay keliya beeniyey, cid ka dulmi badan ma jirto. Kii labadaba isku darsaday ka waran? Inahu xaala iyo shaniya buu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa yuflixu ma aflaxaan oo ma liibaanaan addaalimuuna daalimiinta labada amarba isku darsaday. Waa kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalana way ku been abuurteen oo wax Ilaahay maxaanku idhahay aanu cuntanmin bay ku sheegayaan, walad buu leeyahay, shariik buu leeyahay odhanayaan. Aayadihii Ilaahna waa beeniyeen. Waa kaas. Waman keebaa adlamu ka dulmi badan? Istifhaamku macna nafyi buu qabaa. Laa axadda adlamu wey, axad ka dulmi badan ma jiro miman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayadihiisa beeniyey. Inahu xaala yeeshaaniyo laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna, kuwaasna waa daalimiin wey. Waa ka daalimka waxaa la yidhahdaa qofka shayga meeshii uu mudnaa meelaan ahayn dhiga. Wa yowma maalin ka sheekee Nabi Muxamedow naxshuruhum kuwa aan shirinayno jamiican dhammaan xaalada ay yihiin aan isku keenayno. Uma naquulu deedna aan leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay aan u leenahay eyna aaway shurakaa'ukum, shurakadiinni aaway, ilaahyadiinnii aada odhan jirteen Ilaahay bay shurako leeyihiin aaway, aladiina shurakadoo kuntum aada ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Uma lam takun buu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum jawaabtoodii ama fitnatahum oo khabarkii takun oo soo hormaray laga dhigo, ilaa an qaaluuna ismigii laga dhalaaliyo.
Uma lam takun ma ahaan fitnatahum, jawaabtoodii markii la imtixaanay oo la yidhi ayna shurakaa'ukum, imtixaankaas iyo fitnadaa jawaabtii ay ka bixiyeen ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, wallaahi baan ku dhaarannay, rabbinaa rabbigeen ah, maa kunnaa annagu ma anaan ahayn mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela maanan ahayn. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay undur eeg Nebi Maxamedow, kayfa sideebay kadabuu u been sheegeen calaa anfusihim, naftooda korkeeda siday uga been sheegeen bal fiiri. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy wayowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, naxshuruhum kuwan aan shirinayno o isku keenayno, jamiican dhammaan xaalada ay yihiin aan shirinayno. Uma deedna naquulu aan leenahay liladiina ku naxshuruhum taas mushrikiinta u celi ama khalaa'iqda dhan u celi, khalaa'iqdoo dhan baan shirinaynaa iyagoo wada jira. Deedna mushrikiintan gaar waxaan u leenahay ayna shurakaa'ukum, aawa shurakadiinnii, aladiina shurakadoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna inaad ku andacoonaysaan oo aad leedihiin Ilaahay bay wax la leeyihiin. Uma markii su-aasha markii la weydiiyey kadib, uma lam takun ma ahaan fitnatuhum jawaabtoodii oo imtixaanka ay uga jawaabeen ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, wallaahi rabbinaa, wallaahi ilaah baan ku dhaarannay, rabbinaa rabbigeen ah, ma kunnaa ma anaan ahayn mushrikiina, annagu mushrikiinba ma anaan ahayn bay leeyihin. Waa ka oosebay been u sheegayaan. Aayad qur'aan oo kale sooma jirin Ilaahay uu yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay waxba kama qarin karaan. Mawaaqifta iyo amaakinta qiyaamada kala duwan markay arkaan dadkan mu'miniinta ah nicmada iyo khayrka ay heleen iyo jannada ay gelahayaan, bay waxay leeyihiin abayo amaan ku andacoonaa mu'miniin baan ahayn, waa intaasoo sidoodoo kale aan helnaaye. Markaasay leeyihiin wallaahi maa kunnaa mushrikiin. Markaasaa la leeyahay alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Mowqif kaleetana waxba ma qarin karana, waa meesha Ilaahay leeyahay walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Marka amaakinta iyo mowqifyada qiyaamada kala duwan damac baa inta galo bay isleeyihiin ama inkiryo samaysaan, waa intaasoo laydinka ay idiin meel martaaye. Waxay moodeen sida adduunka ugu meel mari jidhoo kale inay ugu meel marayso munaafiqnimada iyo wax isku qarqarintu. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay undur eeg kayfa sideebay kadabuu u been sheegeen calaa anfusihim naftooda siday uga been sheegeen fiiri, waxaysan ahayn bay naftooda ku sifaynayaan oo ku tilmaamayaan. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii baa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Kuwii wixii been abuurka ay sheegi jireen iyo ilaahyadii maanta iyo ayagu waa kala lumeen, fara iskuma hayaan. Wa minhum gaalada man baa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yastamicu ilayka adiga ku dhegaysanaya Nebi Muxamedow, oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboolo aan yeelnay, an yafqahuuhu inay fahmaan qur'aanka aan ka yeelnay, an yafqahuuhu inay fahmaan hu qur'aanka inay fahmaan xaggeedana daboollo aan ka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana aan yeelnay waqran maqal culays. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu ma rumaynahayaan biha aayadda. Xataa idaa jaa'uuka hadday kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan, yaquulu ladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu kufriyey in haadaa kan Muxamed la yimid ma aha ilaa asaadiiru lawaliina ummadihii hore waxyaabihii laga soo sadareeyey oo khuraafaadka ahaa mooye wax kale ma aha yidhahdaan. Wa hum ayagu yanhowna dadka waa nahyinayaan canhu qur-aankay ka nahyinayaan, wa yan'owna ayaguna waa ka dheeraanayaan canhu qur-aanka iyaguna waa ka dheeraanayaan. Wa in yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum naftooda nafafyaalkooda mooye wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga naftooda mooye wax kale inaysan halaagaynna ma oga. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa wa minhum gaalada man baa ka mida yastamicu ilayka adiga ku dhegaysanaya, qur-aankaa akhrinaysid bay dhegaysanayaan. Maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahy quluubtoodii waa daboolnay, daboolaannu ku xirnay, xaqu geli maa, dhagahoodana culays baan saarnay, aayad kasta hadday arkaanna ma rumaynayaan. Markay kula doodahayaanna waxay leeyihiin in haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, waxaan Muxamed uu la yimid waa ummadihii hore beenihii iyo khuraafaadkii laga soo sadareeyo laga soo qoray way leeyihin. Wa minhum mushrikiinta man baa ka mida gruub Abu Sufyaan iyo maxaan ku orahay Alwaliid ibnu Mugiira iyo Annadri ibnu Xaarith iyo Abujahl iyo ay ka mid yihiin baa nabiga dhegaystay hameen hameenada ka mida, qur-aankiisay dhegaysteen. Markaa aad u dhegaysteen bay waxay yidhaahdeen ninkii la odhan jiray Nadr ibnu Xaarith, ka warran Maxamed waxa uu sheegaya yidhah, waxaan uu akhrinayo ka warran. Anugu ma garanayo yidhi wuxuu akrinaya, fururyaha on buu nuxnuxinaya, waxaanan u arkaa waxa anugu aan idiin sheegoo kale inay yihiin. Nadarku wuxuu ahaa taariikhdii ummadaha hore buu inta soo aruuriyo buu odhan jiray dadka isku kaalaya, Maxamed wuxuu idiin sheegayo kale anuu idiin sheegaya, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn iyo qoomu Nuux iyo soo idinkaga sheekayn maayo, anna reer Faaris iyo reer Ruum iyo madaxdii adduunkan soo maamuli jidhay historigoodaan idiin sheegaya kaalay. Marka inuu anfuryaha nuxnuxnay waa arkahaya, waxa aan ka sheekeeyo kale inuu ka sheekeynaya waa u arkahayaaba. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anugu waxaa isleeyahay waxa ninkaasi uu sheegaya xaq weeyaan isleeyahay. Abujahl baa ku gacansay, war naga aamus buu yidhi, xaqaaga mooye, waxa ninkaan la nuunuu leeyahay waxa Nadar uu sheegaya muxuu uga duwan yahay? Gruubkaasaa marka Ilaahay ka hadlaya. Wa minhum man baa ka mida yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysanaya, oo wajacalnaa calaa quluubihimna aan yeelnay akinatan daboolyaal, daboolyaal macnawiya baa Ilaahay saaray, xaqu ma gelayo. An yafqahuu inay fahmaanna aan ka yeelnay, hu qur-aanka inay fahmaan daboolyaal baan ka saaray. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqran, maqal culays ayaan dhagaha ka saarnay, waxba xaqa maqli mahayaan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, mucjizo kasta hadday arkaanna, laa yu'minuu bihaa, aayadda ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodahayaan, yaquulu ladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey, in haadaa waxaan Moxamed aqrinayaa ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore waxyaabihii laga soo sadareeyey oo laga soo qoray oo khuraafaadka ahaa mooye wax kale ma aha yidhahda. Wa hum ayagu yanhowna, dadka waa nahyinayaan, canhu qur-aankay ka nahyinayaan, dadka qur-aanka waa ka hor istaagayaan. Wa yan'awna, ayaguna waa ka fogaanayaan, canhu qur-aanka waa kaas. Wain yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye wax kale ma halaagayaan. Markay dadka qur-aanka ka nahyahayaan ayaguna ay ka caranayaan qur-aanka, naftooda on bay halaagayaan, dhibku ayagu usoo laabanaya. Wamaa yashcuruuna, mana oga waxa ay halaagayaani naftooda on inay tahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Muxamedow, id waqti wuqifuu, kuwaa la joojiyey, cala naari, naarta korkeeda lagu xabisay, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa, shallaytadeenneed, nuraddu maana la celiyo, waxaan tamaninaa nuraddu ina la celiyo, walaa nukadiba, aanna beenin mar dambe, biaayaati rabbina, rabbigan aayadihiisana aanna beenin, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina, mu'miniinta kuwo ka midana aan noqonno. Saas markay leeyihiin haddaad goobjoog u noqon lahayd oo arki lahayd, jawaabta waa la iska daayay, wax la sheegi kara ma. La ra'ayta amran shaniican, amran fadiican, wax xun oo lala yaabo oo lala ama kaaga arki lahayd wey nimankaa xaalkoodu sida uu yahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey bal iska dhaaf waxa ay tamaninayaan oo hadday laabtaan inay rumaynayaan oo aysan beeninayn, taa iska dhaafe. Badaal lahum, waxaa u daahiray, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwa qariya min qablu horay, qabaa'ixdoodii baa bannaanka timid. Walow ruduu, haddii la celiyo, lacaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya wey. Waa kaas. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen in hiya waqaaluu, waxayna odhan lahay, lacaaduu bay ku cadfan tahay. Walow ruduu, haddii la celiyo, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa nuhuu. Wa qaaluu, waxay odhan lahaayeen in hiya, noloshu ma aha, ilaa xayaatunaa, nolosheennii adduunya dhowaanta badneed maahane wax kale ma aha. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo. Saasay odhan lahaayeen buu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walow taraa, nabiyow, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu, la joojiyey kuwaan, cala naari, naarta korkeeda lagu xabisay oo la qabtay, siraadka markay naarta dusheeda marhayaan meeshaa lagu celiyey si loogu daadiyo, foolxumada meeshaa ka muuqata haddaa arki laheed, oo waqaaluu ayna yidhaahdeen yaa laytanaa, shallaytadeenna, nuraddu, maana la celiyo, oo walaa nukadiba, wa maca anlaa nukadiba, aana beenin micigeeda, biaayaati rabbinaa, rabbigan aayadihiisa, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina, mu'miniintana aan ka mid noqonne. Saas markii ay xaalku yahay haddaad arki laheed, la ra'ayta amran fadiican, arrin xun oo maxaan ku rahay aan indhaha loo dhammaystiri karin baa arki laheed. Bal Ilaahay wuxuu leeyahy iska dhaaf inay ballan oofiyaan haddii la celiyo, iska dhaafe.
Bal badaa lahum, waxay warkaas waxaa ka keenaya, bal badaa lahum, waxaa u daahiray oo bannaanka yimid, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya, min qablu horay u qariya. Qabaa'ixdoodii baa bannaanka timid, Ilaahay baa fadeexeeyey. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa wixii nuhuu canhu laga reebay, wixii laga nahyinayey haddii xataa la celiyo way u laaban lahaayeen. Mar kale nabiga beenin lahaayeen, kufrigoodii iyo waxoodii bay ku laaban lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, waxa hadda ay tamaninayaanna been bay ku sheegayaan. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya. Wa qaaluu, waxayna odhan lahaayeen, in hiya ilaa xayaatuna dunya. Hadda nimankii inta la keenay ciqaabka la dhadhansiiyey, la celiyey, saasay odhan lahaayeen. Saasaa Ilahay ku ogaaday xaalkooda. Waa ka wa qaaluu, waxay odhan lahaayeen, in hiya, noloshu ma aha, ilaa xayaatunaa, nolosheenni mooye, addunyaa dhowaanta badneed. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo, saasay dhihi lahaayeen. Walow taraa, mar labaad haddaad arki lahayd Nabi Maxamedow, id waqti wuqifuu, kuwaa la joojiyey, calaa rabbihim, amaama rabbihim, Rabbigood hortiisa kolka la joojiyey haddaad arki laheed, la ra'ayta amran fadiican. Jawaabkii lowda, arrin xun baad arki lahayd. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alaysa haadaa, kani miyuuna ahayn, bilxaqi, wax jira? Maanta meesha taagantihiin ka warrama, bacigii aad diidi jidheen soo maanta wax jira maaha? Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen, bala, inuusan jirin iska dhaafa, waa jira, wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dhaaranay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qiridda maanta aa qiraysaan wax idin tari maysee, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiinna sababteed u dhadhamiya, takfuruuna, kuwa kufriya aad ahaydeen. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, walow taraa, nabiyow haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu, la joojiyey, calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa markii la joojiyey, macnaha beyna yaday rabbihim wey ama amaama rabbihim, Rabbigood hortii markii la soo taajiyey si loola xisaabtamo haddaad arki laheed, jawaabkii waxaa weeye la ra'ayta amran fadiican. Qaala alaysa haadaa, qaaladan laba yani icraabteeda iyo xagga naxwaha laba arrimoodba waa lagu sheegaa. Waa jawaabun lisu'aalin muqadarin waa la yihahda, su'aal muqadara meesha ku jira bay jawaab u tahay. Waxay la mid tahay iyadoo la yidhi oo kale, maada qaala rabbuhu, markaas markii la soo joojiyey Rabbigood hortii, maada qaala rabbuhu, Rabbigood muxuu u yidhi? Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku jawaabay, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alaysa haadaa bilxaqi, alaysa haadaa, bachigan iyo isi soo bixintaani, bilxaqi, wax jira miyayna ahayn? Waa idinkii awal inkiri jiraye, maanta soo ma qirsanidin wax jira inay tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, bala, bala, inaysan jirin daaye, Alla waa jirtaa, maanta waa xaq, wa rabbinaa baan ku dhaaranay. Qaala, kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, faduuqu lcadaab, hadda cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteed u dhadhamiya, takfuruuna, aad ahaydeen kuwa kufriya. Icraabka kale wuxuu yahay, walow taraa, haddaad ogaan lahayd, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, id waqti wuqifuu, la joojiyey, calaa rabbihim, bayna yaday rabbihim, Rabbigood hortii markii la joojiyey haddaad arki lahayd, qaala, xaalada Rabbi uu yidhina aad arki lahayd, qaala jumla xaaliya, qaala, xaalada Rabbi uu yidhina aad arki lahayd, alaysa haadaa bilxaqi, la ra'ayta amran fadiica, arrin xun baa arki lahayd. Alaysa haadaa kani bilxaqi, mid jira miyuusa ahayn? Qaaluu, kolkaa waxay yidhahdeen, balaa, inuusan jirin daayo, Ilaah waa jira, wa rabbinaa baan ku dhaaranay. Waa qireen, balaa bay ku qireen, dhaarna waa ku adkeeyeen wey. Bala, inuusan xaq ahayn daaye, Ilaahow waa xaq bacigii, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, waa ta'kiid. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, maanta wa rabbinaa iyo iqraartu maantay wax taraysay maaha, adinkaa diiday, maantay wax idin anfici laheed. Qaala, Ilahay wuxuu yidhi, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteed u dhadhamiya, takfuruuna, aad ahaydeen kuwa kufriya. Qad khasira aladiina, kuwii baa khasaaray buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay bacthi in lagula kulmaayo kuwii beeniyey, kuwaas waa khasaareen. Waa ka xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, xaalada ay tahay mid kadinaysa markay u timaado, qaaluu, waxay yidhaahdaan, yaa xasratanaa, qoomamadeenniyey bay yidhahdaan, qoomamadeenniyey, uxdurii, kaalay, fa hada awaanuki, belay kaalay wey, waa ka hogayo ba'ay wey, calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, Tacadigeennina aan ka qoomamaynayno, calaa maa faradnaa, calaa tafriitinaa, tacadigeenniina aan ka qoomamaynayno, fiihaa adduunyo dhexdeeda aan ku soo tacadinay. Wa hum xaalada yaxmiluuna ay sidaan awsaarahum, dembiyadoodii xaalay sidaan bay saas leeyihin, calaa duhuurihim, dhabaryaalkoodii ku sidaan. Inta loo soo suureeyo dembiyadoodii oo suurad midda ugu qabiixsan loogu soo sawiro oo riix iyo qurun midda ugu qurun badan maxaan kula looga dhigo, baa camalku intuu u yimaado qofka wuxuu le: "Ana camaluka, in badan baa isaarneed, maanta anaa ku fuulaya," buu le, "anaad iqaadaysa." Alaa saa'a, alaa hooy, saa'a maa baa xumaaday, yaziruuna ay sidaan baa xumaaday, waxa ay sidaan baa xumaaday. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: qad khasira aladiina, kuwii baa khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, aakhire in la tegayo, ilaahay in lala kulmayo, kuwa beeniyey waa khasaareen. Xataa idaa jaa'athum, kuwaa markay u timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, xaalada ay tahay midii ku kadinaysa, baaqitatan xaal ay tahay midii ku kadinaysa, waa kaas. Ama baktatan ay ugu timaado, kado mafcuul mutlaq laga dhigo masdara, waa kaas. Qaaluu waxay yidhaahdaan markii saacadda qiyaame u timaado kuwii awal liqaha ilaahay beeninayey: "Yaa xasratanaa," bay yidhahdaan, "qoomamadeniyey, uxduri, iska kaalay," bay yidhahdaan, "iska kaalay, fa hada awaanuki, xilligaagi baaba la joogaa, annagu go'nay, waa baaba'nay." Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa aan ka qoomamaynayno, ama maada mawsuulo ka dhigo, calaa maa shay aan ka qoomamaynayno, faradnaa hu maaga aan ku tacadinay, wixii aan ku tacadinay aan ka qoomamaynayno, fiiha adduunya dhexdeeda aan kusoo tacadinay. Wahum xaalada yaxmiluuna awsaarahum ay sidaan bay saas leeyihin, ayagoo dembiyadoodii xambaarsan, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda ayagoo ku xambaarsan bay saas leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahy? Alaa saa'a maa yaziruuna, alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday, maa waxa yaziruuna yaxmiluuna, waxa ay sidaan baa xumaaday. Wamalxayaatu, noloshii ma aha, addunyaa dhowaanta badneed, ilaa lacibun, cayaar mooye wax kale ma ah, iyo walahwun, wax lagu mashquulo oo lagu daaho oo danta muhimkaa looga mashquulo mooye, addunya wax kale ma ah. Waladaaru, daartii, alaakhiratu dambe yaa khayrun, khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquuna, ilaahay ka baqa. Afalaa tacqiluuna, miyaydnan wax garanayn buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Adduunya sida ay ku tilmaaman tahay soo ma arkaysaan? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahwun. Lahwiga waxaa la yihahdaa odayaasha maaragtay shaxda iyo jaraha cayaarahaya iyo kuwa dubnada iyo turubka cayaaraya maantoo dhan say u cayaarayaan, iyo ilmaha maantoo dhan baabuurka iyo dhisahaya guryaha. Ilmaha yararkaa maantoo dhan dhagax iyo wax dhoobu isi saasaaraya, guri buu dhisayaa, baabuur buu samaynayaa. Odagan maantoo dhan wuxuu cayaarayaa turub, jaruu cayaarayaa, wuxuu cayaarayaa laadhuu, waxaas buu maantoo dhan wadaa. Markii uu ku daaluu ka tagaa, wax uga soo xasilay ma jiraan qofkaas. Ilmaha yararkaasay baabuurta maanta dhan u cayrinayaan, markii gabolku dhaco guriga muxuu la imaanaya? Waxba. Gurigii ma leh, baabuurkii ma leh. Odaga maanta dhan dubnada iyo jaraha dheelaya, markii gabolku dhaco oo casirkaa intoo dabada ka jafjafanayo, wax uu kala carabaya miyay jiraan? Adduunya noocaas oo kale wey, lacibun walahwun, waa aan wax adugu aa ku mashquushay oo maslaxadaadii aakhiro muhimka ahaa aa uga tagtay bis keliya, saasay ku dhammaanaysa, ilaa qof oon aakhiro uga faa'iidaysta mooye. Haalibka adduunya laga hadlayo waa saas, qof aakhiro uga faa'iidaysta maahan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye ma aha, ilaa lacibun, cayaar iyo walahwun, wax lagu mashquulo oo maslaxada looga mashquulo. Waladaaru, daartii, alaakhiratu dambe, daartii alaakhiratu dambe yaa khayrun, khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquuna. Daarta aakhira hadda waxay khayr u leedahay waa ciddii Ilaahay ka baqda. Afalaa tacqiluuna, beerka Allah idinku dhiftee, miyaydna wax garanayn adduunyadan? Miyaydna garanayn macnaheeda? Waa kaa. Qad naclamu, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay, qad naclamu, waxaan ognahay, innahu xaalo iyo shaniye layaxsunuka, inuu ku tiiraanyeynaayo, alladii midka yaquuluuna ay leeyihiin. Falaa yaxsunka, yuu ku tiiraanyeyn, maxaa yeelay fa innahum kuwaan ayagu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayaan, walaakina adaalimiina yajxaduuna, waxay inkirahayaan, biaayaati illaahi, ilahay aayadihiisa inkirahayaan. Waa ka Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: nabiyo, waxaan ognahay kufriga nimankan iyo waxa ay warxumada iyo warka ay ku dhahayaan iyo beenintay ku beeninayaan inay ku dhibayso oo ku murugaynaysaan ognahay. Ha ka tiiraanyoon, maxaa yeelay adiga ku beeni maayaan. Adiga 40 jir baa dhexdooda ku gaartay, waxayna kuu yaqiineen Maxamedulamiin soo ma horay kuu beenin lahaday adiga kuu jeedaan, adiga kuma jeedaan, anay ii jeedaan buli Ilahi subxana wa tacaala, anay ii jeedaan. Waxa ay beeninayaan waa aayadahayga wey, anay ii beeninayaan. Hadday adiga kula diriirsan yihiin, intaan aayadahan lagugu soo dejin bay ku beenin lahay. Saadiq inaad tahay, nin dadka u sharaf badan inaad tahay, nin wanaagsan inaad tahay bay kuu yaqaaneen. Nimanku adiga kuma socdaane, waxba ha ka murugoon, anay ii socdaan buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shurayq iyo waxaa isku yimid Abujahl. Markaasaa Akhnas wuxuu yidhi: Abujahlow, maantay aniga adiga keliya baan nahay, cidna arkaysaa ma jirto, Maxamed ka warran buu. Haddaan run kuu sheego, wuxuu yidhi, Maxamed inuu run sheegay anu waan aaminsanayo, laakiin waxaan ku leeyahay nimankan reer Bani Cabdimanaaf, reer Qusay, nimanka la yihahdo reer Qusay, jagooyinkii Quraysh, wuxuu yidhi waxay qaateen calanhayaha waa iyagaba. Reer Bani Cabdidaar niman la yihahdo baa markii dagaal la gelaya calanka qaada, siqaayada nimanka iskale waa taqaanaabiyo reer Cabdimanaaf wey. Nimanka xijaamada iyo xijaabada beytka iyo maamulka beytka nimanka iskale waa iyagaba. Jagooyinkii o dhan waa aruursadeen Quraysh, inteeda kale maxaa u soo haray? Nebinimadiina hadday ku darsadeen buy, wallaana yeelin bu, taas ma ka qanci karno, waa nooga hormaran. Nebinimadii bay sheegteen, ma nebinimaan ka daba sheeganaa? Intii jagooyin oo kalena waa haysteen, meeshii yartaada bannaaneedna waa degeen buu yidhi, waa ku beeninaynaa, wax kale yeeli mayno. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka. Nabiga beenin mahayaan, waaba ogyahay inuu run sheegayo, way ogyihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Anigay ii socdaana ii daa buu le Ilahi subxaana wa tacaala, waxba ha ka murugoon. Qad naclamu, waxaan ognahay, inahu xaalo iyo shaaniye layaxsunuka, nabiyow, inuu ku murugaynayo, ku tiraanyaynayo, alladii warka yaquuluuna ay leeyihiin, fainahum laa yukadibuunaka. Fadu waa tacliiliya, maxay cilaynaysaa? Layaxzunuka aladii baa waxay macno qabtaa laa yaxzunka, yuu ku tiiraanyeen warkooda, waxba yuu kuu dhibin, maxaa yeelay fainahum laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayaan. Walaakina adaalimiina, daalimiintu, yajxaduuna biaayaati illaahi, xaqiiqatan meeshay u socdaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa inay beeniyaan, adiga maaha cidday ku beeninayaan. Walaqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, rusushoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Halkaana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ilinta laga tiraya, waa laga ilin tiraya, dhibaatada iyo murugada ay u geysanayaan baa laga neefinaya. Waxaa la leeyahay kugu gaar maaha arrintan, nebiyadii kaa horreeyaa la beenin jiray, way sabri jireen, adigana sidii baa lagaa rabaa. Beladu markay caam noqoto waa fududaataa, idaa camad haanat baa la yihahda. Beladu markay musiibadu markay ummadda lagula qabo, Soomaalidu waa tirahdaa belo lagula qabaa belo maaha yidhahda, belo lagula qabaa belo maaha, laakiin dhibaatada marka adiga kugu gaartay. Marka nabiga waxaa la leeyahay walaqad kudibat rusulun baa la beeniyey, rususha min qablika, adiga kaa horreeyey. Fasabaruu, rusushii way sabreen, dhibaatadii bay u dulqaateen. Calaa maa kudibuu bay ku sabreen, maada masderiyo, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, la beenintooda, la beenintooda. Waa kaas masdarulficli lmabniyi lilmajhuuli baa la yihahda. Kudibuu so ficil majhuula ma ahayn, masdarkuna sidoo kale wey. Calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim bay ku samreen, la beenintooda bay ku sabreen. Wa uuduu wa calaa iidaa'ihimna waa ku sabreen, la dhibidooda iyaga la dhibayana waa ku sabreen. Walaqad xataa intii bay sabreen ataahum nasruna, hilkeennii uu yimid. Macnaheed marka maxaa weeye? Adiguna haddaad samartay hilkii waa ku imaanaya. Waa kaas, waa ballanqaad nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ballanqaaday. Walaa mubadila, mid bedelaana ma jiro, likalimaat illah, walaa mubadila, mid bedela, likalimaat illah, ilahay kalimaadkiisu mawjuudun ma aha. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruuna inaa lanansuru rusulana. Taa ballanqaadkaas Ilahay baa bixiyey, wax bedeli karaana ma jiraan. Adiga samirkii baa lagaa rabaa, nasrigii Ilahay baa keenaye, kelimaadka Ilahina lama bedeli karo. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina bacdu naba'i lmursaliina, mursaliinta kuwii la diray warkooda qaarkiis waa kuu yimid. Suuradii hadda kahor kugu soo degay, nebiyadii Ilaahay diray qayb ka mid a qisooyinkoodii iyo wixii ku dhacay iyo say u samreen iyo sidii loogu hiiliyey waa kuu timid. Minta markaas waxaan ka dhigaynaa tabciidiya, zaa'ide ka dhigi mayno. Waa ka halka Akfash uu leeyahay waa zaa'ido. Culamada kale waxay leeyihiin ihbaatka laguma ziyaadiyo minta zaa'idada, nafyi baa u shardi ah. Akfash maya, waa bannaan tahay buu leeyahay. Walaqad jaa'aka, waxaa ku yimid buu leeyahay, min naba'i lmursal, naba'ulmursaliina waa ku yimid, kuwii la diray warkoodii waa ku yimid. Culamada kale mayay leeyihin, ihbaatka minta laguma ziyaadiyo.
Waa kaas, waa kaas. Walaqad kudibad rusulun baa la beeniyey rususha min qablika, adiga kaa horreeyey. Fasabaruu, rusushii way sabreen, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, la beenintooday ku sabreen. Wa uuduu, wa calaa iidaa'ihim, la dhibidoodana waa ku sabreen. Xataa intii bay sabreen, ataahum nasruna uu uga yimid, ilaa hiilkeenna uga yimid. Walaa mubadila, mid bedela, likelimaatilah, ilahay kelimaadkiisa bedelaana, mawjuudun, mid jira maaha. Ilahay baana ballan qaaday rusushiisa inuu u heliyo, innaa lanansuru rusulana. Walaqad jaa'aka, nabiyo, waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, bacdu naba'i lmursaliina, kuwii la diray wararkoodii qaarkood baa kuu yimid. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, wain kaana shanigu hadduu yahay, kaana ismigeedii damiiru shani, wain kaana shanigu hadduu yahay kabura inuu weynaaday, nabiyow, calayka korkaaga uu ku weynaaday, icraaduhum, kuwan jeesigoodii hadday kugu weynaatay, fain istadacta, haddaad awoodid, an tabtagiya, inaad la timaadid, nafaqan, god, nafaqaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ow amase sullaman, jaranjar inaad la timaadid haddaad kari kartid, sullamkaoo fi samaa'i, samada fiiga dhexdeeda ahaaday, oo fataatiyahum, markaa aad ula timaadid, biaayatin, mucjizo, saa haddaa awoodid, fafcal wey jawaabkii, fafcal, samee haddaa kari kartid. Ma kari kartid. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, la jamacahum, kuwan waa kulmi, dadka waa kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunkaa Ilahay isugu keeni lahaa. Falaa takuunanna, ha ahaan, Nabi Muxamedow, min aljaahiliina, xikmadda Ilahay kuwa ka jaahilkaa ha ka mid noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aad culas ugu hayey beeninta gaaladu ay beeninayso. Wuxuu aad u jeclaa aayadaha ay dalbanayaan, lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yambuucan, ilaa aad dhulka aad il burqanayso nooga soo dilaacisid kuma rumaynayno. Waa kaas. Waxyaabo aad u culculus oo cajiiba dee Ilaahayna la sahlan bay dalbanahayeen. Nabigu marka wuxuu la walbahaarayey beeninta ay beeninayaan, markaasuu wuxuu aad u jeclaa waxyaabahaas in looga jawaabo. Xikmadda Ilaahayna waxay keentay inaan looga jawaabin. Maxaa sababa? Haddii looga jawaabo, Ilahay wuxuu ogyahay inay beeninayaan. Hadday beeniyaanna waa la halaagaya. Haddaan looga jawaabinna, waxaa dhici karta maalin on inay soo rumeeyaan, sida waanada laysaga wado, qaybi inay on soo rumayso waa dhici karta. Hadday soo rumayn waayaanna, waxaa dhici karta ubad Ilaahay rumeeya inay dhalaan, ubad Ilaahay rumeeya inay dhalaan baa dhici karta. Laakiin haddii la dabargooyo hal mara kaliya, waa eber wey. Markaasaa nabiga Ilaahay wuxuu ku leeyahay, hadday arrintaasi kula cuslaatay, bal haddaa kari kartid inaad god dhulka inta ka qodid ilaha ay sheegayaan aad u soo daysid, ama jaranjar inta qaadatid oo cirka saaratid, aayaadka kaloo ay dalbanayaan aduu keenta awoodid, samee. Macnaha ma awoodid wey, ma samayn kartid wey, hays walbahaarin. Waa kaas. Ilaahay asagaa hadduu doono kulligood wada hanuunin lahaa. Falaa takuunanna min aljaahiliin. Xikmadda Ilaahay oo ah in nimankan aayadaha ay dalbanayaan loo diido, xikmaddaa kuwa ka jaahilkaa ka mid noqon baa la leeyahay. Wain kaana shanigu hadduu yahay, Nabi Maxamedow, kabura, mid weynaaday, calayka, adiga korkaaga ku weynaaday, icraaduhum, jeesigoodii oo islaamnimada ay ka jeesanayaan hadday aad kugu weynaatay oo ku dhibtay, fa in istadacta, haddaad awoodid, an tabtagiya, inaad la timaadid, inaad dalabtid, an tabtagiya, inaad dalabtid wey, nafaqan, god. Nafaqa waxaa la yihahdaa meesha oo dhulka hoostiisa ahoo la qodo oo irid kaloo laga baxana leh. Nafaq waa aragtay meelahan hadda xajka oo kaleeto iyo meelaha buuraha hoostooda kuwa inta qoda mukayfyada waaweynka ku xidho laga baxo, nafaq baa la yihahdaa. Nafaqaasoo kale, fa in istadacta, haddaad awoodid, an tabtagiya, inaad dalabtid, nafaqan, god, nafaqoo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, oo aad kala soo baxdid aayadaha iyo waxyaalaha ay dalbanayaan, ow sullaman, inaad dalabtid, an tabtagiya, inaad dalabtid, ow amase sullaman, jaranjar inaad dalabtid, oo fi samaa'i, samada fiigeeda ahaadoo cirka jaranjar inta saaratid, oo fata'tiyahum biaayatin, aayad aa ula timaadid ka mida aayadaha ay dalbanayaan, fafcal, sidaa samee. Waa ka macnaha halkan waxa oo la caddaynaya nabigu su ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam nimanka islaamnimadooda, oo hadduu xitaa kari lahaa inuu dhulka inta qodo uu uga soo bixiyo aayaadka ay dalbanayaan, ama cirka inta jaranjar saarto uu u keeno aayadaha ay rabaan, hadduu kari lahaa inuu yeeli lahaa.
Yani si ugu dadaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, taa un baa la caddaynaya. Walow shaa Allah, Allah hadduu doono, la jamacahum, dadka waa kulmin lahaa, cala alhuda, hanuunka buu ku kulmin lahaa. Laakiin Ilaahay baan doonin. Ilaahay wuxuu ogaaday inay gaalnimada rabaan. Waa kaas, gaalnimada inay rabaan buu ogaaday. Kuwa uu Ilaahay ogaaday inay wanaag rabaanna, wanaaggu ku gacan qabto. Kuwa Ilaahay uu ogaaday xumaanta inay rabaanna, xumaanta lagu gacan qabanayo. Falaa takuunanna, nabiyow, ha ahaan, min aljaahiliina, kuwa ka jaahilkaa xikmadda Ilaahay ka leeyahay, kuwan hanuun la'aanto, kuwan ayadaha ay dalbanayaan inaan la keenin, xikmadda Ilaahay ka leeyahay kuwa ka jaahilkaa ha noqon. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjic walmaab.